Magacayga Aamine Maxamed aa la dhahaa. Labada cunug aa heystaa, aabbahoodana waxaa ku dhintay qaraxii Ex, qaraxii Ex aan ku dhintay. Haddana wax oo dad oo ilmaha.
Waa hooyada laba carruura oo aad u yar, isla markaana uur leh. Saygeeda wuxuu sababsaday qaraxii Ex Control, kaasi oo dad fara badan oo Soomaali ay ku dhinteen. Duruufaha nololeed iyo xaaladda ay la daalaadhacayso markii laga soo gudbo, culays kale ayaa iminka soo wajahay oo gurigii ay degneed ayaa laga saaray. Iminka ayadii carruurteeda waa dibad joog.
Wax oo ana had dab ugu shidnaay ma haysto, dhul meel aan seexnaayna ma laha, meelahaanaan joogaa. Ina meeshii aan joogo waa ii jeediin, intaa wax iisoo dadaashaan aan rabnaa.
Ma haysato qoys caawiya oo dhaqaalo leh. Mar way qadaa, marna way quudataa. Sidaa oo ay tahay, ma ahan keligeed oo waxay haysataa laba carruura. Iminkana waa xaamilo oo da'dii dhalmada ayay ku dhowdahay.
Uuraan leeyahay, wax oo lacag oo dab ugu shitana ma haysto, dabkoodana waa dansan yahay. Ehelkeydu wax ma haysto, maskiin waa iyugbaba wax waaysan yahay. Habeenka waa qadnaa, habeenkuna waxaa ii soo dhiibaa.
Dadka Soomaaliyeed ee samaha jecel ayay ka codsatay inay caawiyaan, waxayna sidoo kale baaq u dirtay madaxda ugu sarreeya dalka Soomaaliya.
Inaa nuu soo gargaaraan oo nuu soo gargaaran oo wax nuu soo taraan oo nuu soo dadaalaan aan rabnaa. Madaxweynaha dalka Soomaali, ra'iisul wasaaraha, inay nuu soo dadaalaan oo hadda na soo gaaraan aan rabnaa. Wax oo ana had dab ugu shidnaay ma haysto, dhul meel aan seexnaayna ma laha, meelahaanaan joogaa.
Markii laga soo gudbo Allihii abuuray, ma jirto cid kale oo ay ciirsanayso oo ay caawinaad ka sugayso marka laga reebo dadka Soomaaliyeed iyo qof walboo samaha jecel oo doonaya in inantani uu caawiyo. Waa hooyadii ugu da'da yareed intaan arkayay qoys dhibban oo xaaladdu ay ku xun tahay. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.